Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adda IOM, ayaa xadhigga ka jaray dhismo loo dhisay hab casri ah oo laba dabaqa, kaasoo talis u noqon doona ciidamada socdaalka gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Waxaana dhismahan maalgeliyey dowladda Denmark, waxaana fulinaysay hay-adda IOM. Dhismahan oo ay baahi weyn u qabeen ciidamada socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Injineer Axmed oo ku hadlayay afka shirkadda dhistay gurigan labada dabaqa kooban, qaar ka mid a saraakiisha laanta socdaalka iyo sidoo kale saraakiil ku hadlayay hay-adda IOM oo fulinaysay dhismahan habka casriga loo dhisay.
Waxaan sanadkan 2023-ka ee dhammaaday, gurigan dhismihiisu wuxuu bilaabmay 2023, laakiin maanta xafladdiisi baynu kusoo gaadhnay 2024. Waxaa ciidanka socdaalka u suuro galay inay dhisaan sanadkaa taliskii ciidanka ee Balligubadle, Goroyo Cawl, allahuma salli calaa Maxamed, hadda kanaynu joogno gobolka Togdheera oo guriga ugu weyna, Wajaale. Waxaa iyaguna socda oo insha Allahu sanadkan inoo dhammaan doonan xadhigga ka jari doonaa dugsiga ciidanka socdaalka ee Halleeya iyo passenger terminalka dekedda Berbera, oo noqon doona meel ay dadweynuhu badda ka baxaya, dhinaca xuduudda badda ka baxaya, isticmaali doonaan.
Dhisma ahaan gurigani wuxuu ka kooban yahay laba dabaq oo dabaqa hoose uu yahay afar xafiis. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhismayna anfaca noqon doono, aanad ku nasan doontaan ciidamada immigrationka iyo wixii kale ee xafiiska dan kalihiba ay ku farxi doonaan.
The handover ceremony of the Burao Immigration Regional Headquarters of the Somaliland Immigration and Border Control represent a joint commitment to improving border management and immigration in Somaliland and East and Horn of Africa at large.
Wuxuu yidhi waxay tani ka markhaati kacaysaa inaynu xadhiga ka jirno maanta dhismaha quruxda badan, sidaynu u wada shaqayno annaga haddaanu nahay hay-adda IOM iyo haddaan ay tihiin hay-adda xuduudaha iyo immigrationka qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mida waayeelka waxgaradka Burco ayaa geestooda u mahad celiyey taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland dadaalka uu ku bixiyey sidii dhismahan casriga looga hirgelin lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wafdiga waxaynu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, magaaladeennii, caasimadii labaad ee waddankeenna, magaaladii Burco ku soo dhowaada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maanta sharafta tan iyo wanaagga kan halka kan laga sameeyey. Waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf Maxamed Xuseen inaan guddoonsiiyo.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-addan IOM ee maalgelisay dhismahan quruxda badan ee maanta loo yagleelay inay ku shaqeeyaan immigrationka ama hay-adda socdaalka gobolka Togdheer. Maalinba tallaaba la qaadayaa, maalinba waxbaa inoo qabsoomaya, inoo suurtogelaya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii maantaba immigrationkii gobolka Togdheer uu ku shaqaynayo xaruntan quruxda badan leh.
Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan taliska ciidamada socdaalka ee laga hirgeliyey magaalada Burco.
Halka salaamayaa ciidamadiina siiyey bogcaddan quruxda badan inuu dhismahani ku muuqdo oo ka soo baxo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa farxadii ah inaad nala soo qayb gashaan xafladda maanta xadhika jarista dhismaha uu yeelan doono ciidanka socdaalka Togdheer, kaasoo wax ka weyn ka tari doona ilaalinta nabadgelyada, fududeynta saameynta sharciyada sodcaalka iyo la socodka ajaanibta ku sugan gobolka Togdheer ama ka gudbaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Denmark oo nagu caawisay kharashka dhismaha iyo qalabaynta xafiiska oo ay ku jiraan solar dhammaystiran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda sodcaalka IOM oo fulisay Mashruucan dhismihiisa iyo qalabka uu ka kooban yahayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkaddii ku qaadatay qandaraaska oo si hagar la-aan ah u dhistay. Aada iyo aad baan u mahad celinayaa iyagana laftooda. Waxaa kaloo si farxad leh aanu u diyaarinay ciidankii socdaalka gobolka, dhalinyaradii oo yahano tababarka aan uga soo dhammaaday dugsiga tababarka, kana howlgelaya dhowaan insha Allah. Ciidankaasoo dhowaan ka yimid dugsiga tababarka oo hawshii ka qayb qaadan doona insha Allahu. Waxay hawshan fududayn doontaa inay fududayso sodcaalka gobollada bariga iyo galbeedka socodkooda, maadaama ay magaalada ku taallo meel muhiima oo mataqaana buqcad fiicana. Waxaan u mahad celinayaa salaan la koobi karin taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani oo gartay in degsiimada ciidanka halkan ay noqoto.
Inaynu furno xaruntii cusbayd ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Togdheer ay ku shaqaynayeen. Waa xaflad aada u qiimo badan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa Genaraal Maxamed Xuseen. Waan u mahadnaqayaa waana bogaadinayaa hawsha weyne uu qabtay muddadii yarayd ee koobnayd ee uu ciidankan taladiisa hayay. Aad iyo aad ayuu ugu dadaalay inuu horumariyo. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dowladdii kharashka lagu dhisay inagu caawisay ee Denmark iyo hay-addii lasoo mariyey ee fulisay ee IOM. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaya.